Soomaaliya halka ay ku taalla juqraafi ahaan waa aag muhiima ku tartanka dalalka Khaliijka. Reer galbeedka iyo reer bariga ayaana u soo jiiday inta badan dhibaatooyin siyaasadeed oo kay qayb ka noqda deganaansho la'aanta siyaasadda iyo amniga. Laakiin duruufaha iyo xaaladaha ammaanka ee ka aloonsan dalkan lagama faa'iidaysto muhiimadda halka uu dhaco iyo khayraadkiisa, taasoo madaxweyne kasta oo xukunka yimaada ku riixda inuu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed u doonto dalalka dunida, gaar ahaana waddamada Khaliijka. Siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya waxay u dabran tahay reer galbeedka. Dhinaca dhaqaalaha iyo saamaynta xukunkana dalalka Khaliijka ayaa si xooggan saamayn ugu leh. 10kii sane ee la dhaafay, dalalka Khaliijka ayaa saamayn xooggan ku lahaa siyaasadda gudaha ee dalka. Inkasta oo doorashadii 2012kii wixii ka dambeeyey ay kordhisay, haddana labada dal ee saamaynta ugu badan leh waa Imaaraadka iyo Qatar. Siyaasiyiinta ku laacdama siyaasadda koonfurta dalka ayaana la aaminsan yahay inay labada dhinacba u kala jaban yihiin. Dowladda federaalka ee hadda jirta ayaa la daaladhacaysa dhaqaale xumo xooggan, taasoo halis gelinaysa deganaanshaha dhinaca maaliyadda iyo bixinta mushaaraadka haddii aysan helin ka miisaaniyadeed oo ay ka hesho dalalka Carabta, iyadoo laba ka mid a dalalka kabka miisaaniyadda dowladda bixin jiray ay bilowgiiba joojiyeen imaanshihii xukunka madaxweyne Xasan Sheikh, taasoo saamaysay dhaqdhaqaaqa xagga maaliyadda ee dowladda federaaliga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa bilowgii bishii May ee sanadkan ku sifeeyey Imaaraadka Carabta saaxiibka ugu wanaagsan ee ay maanta dowladdiisu haysato. Inkastoo diblomaasi ahaan erayada madaxweynuhu isticmaalay durid lagu sameeyey, haddana Imaaraadka ayaa hadda Soomaaliya ka helay saaxiib wanaagsan. Beddelkeeda, xukuumadda federaalka ayaa u meelmarisay heshiisyo u oggolaanaya inay ciidamo ka qortaan gudaha dalka, kuwaas oo tiradii ugu badnayd ka noqonaya gudaha Soomaaliya. 10 maalin kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh sheegay in Imaaraadku ay yihiin saaxiibka Soomaaliya, ayuu u socdaalay dalka Qatar, oo ah mid ka mid a dalalka ay sida ba'an Imaaraadka isugu hayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Safarkaas waxaa lagu sifeeyey in Muqdisho ay doonaysay taageero dhaqaale oo ay Dooxa ka hesho. 17kii bishii May, ilawareedyo ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno saamayn ku leh siyaasadda gudaha ayaa isku raacsan in madaxweyne Xasan Sheikh ay dowladda Qatar u qaabishay si sarraysa, oo ay madaxda labada dhinac yeesheen kulamo siyaasadeed oo ballanqaadyo dhaqaale ay weheliyaan. Laakiin ka soo laabashadii safarkaas ee madaxweynuhu ma farxad gelin dhinaca Imaaraadka. 20kii isla bishaas, warar laga helay ilo diblomaasiyad oo xiriir la leh Imaaraadka Carabta ayaa qiraya inay Abu Dhabi ka carootay booqashada madaxweyne Xasan Sheekh ee Qatar iyo sida loo qaabilay, taas beddelkeedana ay kulan deg dega ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya. Maalin kadib ka soo laabashadii Xasan ee Dooxa ayuu haddana aaday Imaaraadka. Inkastoo aysan madaxtooyada Soomaaliya shaacin safarka madaxweynaha, cidda raacdana aysan ahayn xubno ka tirsan golaha wasiirada, galabnimadii 22kii Mey waxa uu kulan gaara la yeeshay dhiggiisa Imaaraadka Carabta iyo madaxa sirdoonka ee dalkaasa. Xogaha laga helay kulankaas ayaa muujinaya inaysan farxad gelin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna Imaaraadku ka digeen in dowladda federaalku xiriir dabacsan la yeelato dhinaca dowladda Qatar oo ay u janjeersato. Taa beddelkeedana waxay sheegeen in dhaqaale ahaan garab istaagayaan dowladda federaalku oo hadda wajahaysa jeemarnaan xooggan, inkasta oo aysan ilaa hadda Imaaraadku dhaqaale xooggan siinin dowladda federaalka, gaar ahaana marka laga hadlayo ciidamada ay tababareen oo toddobaadyo ka hor la diiwaangeliyey iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan Muqdisho, inkastoo dowladda federaalku aysan faahfaahin bixin. Ugu dambayn, labadan safar ee bishii May madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaale kaga baaday goobay laba dal oo isku haya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayay qaar ka mid a dadka sida dhow ula socda xaalka diblomaasiyaddu ku sifaynayaan qariska xornimo xagga siyaasadda ah oo si weyn dhaawac ugu ah Soomaaliya. Kasakow in labada dalba xiriir ay la leedahay dowladda federaalka, haddana sida ay madaxtooyadu u maaraysay kala horumarinta safarada iyo jadwalka madaxweynaha ayaa bannaanka keenaysa in safaradii dhaqaalaha laga sugayey iyagu ay khasnadda xukuumadda federaal ka salfadeen boqolaal kun oo dollar, halkii laga sugayeyna malaayiin dollar oo ka miisaaniyadeeda soo waaridaan, dowladduna ay ku kifaaxdo.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.